Somaliland ayaa xilalka ugu sarreeya u xulata shakhsiyaad ku ah dowladnimada halis. Marka ay muraadkooda gaadhaanna waxa ay hore usii qaataan wixii hanti ah ee ay gacanta ku hayaan. Bariga Sool iyo Bariga Sanaag mas-uuliyiinta ka soo jeeda ayaana si weyn farta loogu fiiqayaa, kuwaasi oo ay deegaamadoodu ka soo horjeedaan dowladnimada Somaliland. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa mas-uulka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u magacaabay xilka muhiimka ah ee looga shakisan yahay inuu gudbin karo qorshaha militari iyo xogaha ciidanka? Raggii Buqdharkayn ka soo dagaalamay iyo Laascaanood oo magaalada Hargeysa mushaharka ku qaadanayay iyo qabashadooda, iyo xuuraanka kale ee lagu qabtay taliska ciidamada militariga ah ee Og ayaa waxa ay isugu biyo shubanayaan colaadaha ka hulaaqaya gobollada bariga Somaliland. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maxamed Abukor oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii laayay maxaabiistii ciidamada militariga ah ee Somaliland, kuwaasi oo sanadkii 2023-kii lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weeraro iyo duulaamo ka dambeeyey ayaana uu Maxamed si toosa uga qayb qaatay isaga oo baraha bulshada ku jira, waxaana uu ahaa ragga ugu cadcad ama qori horaadka u ah tibinta dhacdooyinkaasi isdaba joogga ahaa oo uu barahiisa bulshada si toosa ugu faafin jiray. Waxaana si weyn u faafay kilibo uu iskaga duubay magaalada Buqdharkayn oo ay gubayeen ciidamada nabadgelyada kasoo horjeeday dalballaarsiga doonaya, fadhigooduna yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxamed ayaa ka shaqayn jiray laanta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo waxa uu ku jirayba bayroolka Somaliland. Shaqaale dowladeed ayaana uu ahaa xilliga uu samaynayay tallaabooyinkan. Muddo kadib ses waxa u muuqatay inuu Somaliland iskaga soo laabo, mushaharkiisiina iska soo doonto isaga oo magaalada Hargeysa yimi. Wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaana la shaqeeyay oo u fududeeyey inuu mushaharkiisa qaato. Intaasi kadibna hudheel ku yaala magaalada Hargeysa ayuu degay, iyada oo ilowareedyada dheeraadka ah ee ay xogogaal ka heshay ay sheegayaan inuu halkaasi ku qabay inan ka soo jeeda Burco oo ay hoteelka wada deganaayeen. Maxamed waxa uu soo galay Somaliland dabagal iyo baadhis aanu samaynay sanadkii hore dhammaadkiisii. Ugu dambayntiina waxaa la qabtay isagoo wasaaradda caafimaadka mushaharkii ka doontay, iyadoo uu aqoonsaday askari halkaasi ku sugnaa. Dhacdadan ayaa daaha ka fayday in rag kale oo badanina ay sidan oo kale ugu dhex jiraan shacab, iyaga oo soo geystay waxyeelooyin waaweyn oo duuban. Mas-uuliyiin xilal sare looga magacaabay wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyadana si weyn farta ugu mudan tahay, iyada oo laga cabsi qabo amase looga shakisan yahay inay si hoose ugu gudbiyaan xogta ciidamada militariga ah ee Somaliland iyo qorshayaasha kala duwan ee ay u baahan yihiin deegaamada bariga Sool iyo bariga Sanaag. Taliska militariga ee Somaliland ee Og ayaa iyadana nin lagu qabtay isla toddobaadkan sirdoon ahaa, kaasi oo xuuraamayay ciidamada halkaasi ku sugan, saanada ay haystaan iyo sida ay u qorshaynayaan in ay qaadaan weeraro, iyada oo taasi aanay hadda qorshaha ku jirinba. Waxaana xeeldheereyaasha falaqeeya arrimaha dagaalada iyo colaadaha ay sheegayaan inay shakhsiyaadkii ugu badnaa ee muuqaalada iska duubayay amase geysanayay tacadiyada ka dhanka ah bini'aadanimada ay haatan shacabka Somaliland ku dhex jiraan, iyadoo sidan oo kale qaarkoodna ay mushaharba uga qaataan dowladda oo ay kaga qaadqaadasho roon yihiin ciidamada difaaca ku sugan ee xabadda hortaagan. Had iyo jeerbana waxa ay fulin karayaan tacadiyo iyo tallaabooyin ka dhan ah nabadgelyada iyo dowladnimada. Balse ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa haatan si weyn u soo jeeda, iyagoo isha ku haya dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee ay samaynayaan guud ahaanba shakhsiyaadka ku sugan Somaliland ee ka soo jeeda deegaamada tan.